Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad halis u ah in dadka lagula taliyo dawo dhaqameedka isticmaala, saasaad ku noqonaysaa, caafimaadkaasaad kelis, caafimaadka Ilaahay baa haya. Hase yeeshee dawo wuxuunbaa qof siin kara qof yaqaana dawadana waxay daweyso iyo dhibta ay leedahay, waa qof bartay. Marka xanuun la daweynayo, waa in xanuunkan la baadhay, qofka daweynaya waa inuu yaqaano dawadani siday u daweynayso, waa in la yaqaano saameynta leedahay, waa in la yaqaano. Hase yeeshee waxaasaan ku caafimaada, waxaa isticmaala, waxaa dadkeena haysta. Waxaan xasuustay waa hadda laga joogo dhowr iyo 20 sano saan qiyaasayo, 20 sano, adigu labaataneeyo sano meelahaa baan idhaahda runtii, ayaa anigu dee nin aada u yara ayaa dadka qaar waxay oran doonaan dee iga ceraysan, nin weyn baad ahayde. Waxaan xasuustay dawo caloosha socodsiisa, iminka magaceeda idiin sheegi maaye, dawo caloosha socodsiisa ayaa waxaan ka bowsaday qolyo ku daweyn jiray dadka. Dawadaas la sameeyo, waxaa laga saa loo isticmaalo, deedna halkaa caloosha loo cuno, deedna qofka calooshu soconayso. Marka magac bay leedahay dawadaas. Anigiiba waxaan isu qaatayba inaan dadka daweyn karo. Maalinta dambe ayaa islaam baa dawadiiga codsatay. Hooye, dawadii markaas haa, dawadii caloosha haa, waanu soo sameeyeyba, waan siiyey, laakiin shuruuday leedahay. Waxaan ku yidhi dawadaa markaad isticmaalayso, anigu sidii ahayd waan ugu sheegay, waxaan ku yidhi dawadaa markaad isticmaalayso laba wax baa muhiima baan ku inaad ilaaliso: bigaysa, shaha bigaysa inaad karsato iyo caanageel. Dee waa qof weyne show, bigayskiina way cabbi kari weyday, caanihiina ma garanayo ilaa hadda ma xasuusto. Dabadii bay isticmaashay, calooshii baa gubatay. Waa dawo aad u kulul wey runtii qofka caloosha. Marka bigayskani waxaa loogu talagalay dawadan markay caloosha sidaa qofka ay u dhex gasho, si aanu, waa in bigayskan iyo shaahan iyo waxanna waa inay meeshaas la fal gasho, deedna qofkaas wixii ku jira ay ka yimaadaan. Marka qofku hadduu suuliga gale xitaa biyo kuma maydhan karo marka waxaas ka socdaan, waayo waa kulayl waxa ka imanaya. Marka qofka waxaa dhici karta in dabaduba xagga dambe haddaad mar walba markasta maydho, markasta maydho, waxaa laga dhici karta in qofka xagga dambe ay ma garanaysaa dee uu diirku ka tagaba. Islaantii, subxaanaka yaa cadiim, waana dhimanu xagga min Ilaahay bay ka badbaaday. Calooshii baa gubatay, markii dambena sibay noqotay, marka dirqi bay ku badbaaday. Anna berigii baa waxaa iigu dambeysay qof dambe oo aan dawadii siiyo, waagii baa iigu dambeysay. Marka dawo dhaqameedku aad iyo aad bay xasaas u tahay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin xasaasiyado kala duwan, allergy waxaan loo yaqaano allergy, oo qof waxa laga yaaba qofku inuu wax diido markaad ku tiraahdo waxa haa waa lagu caafimaadaa, waxaa ismari, deedna inta qofku ismariyo gebigiisaba uu de si noqonayaba. Marka dadka kula taliya waxaa isticmaala, waxaa lagu caafimaadaaye. Maadhowto waxaan arkayay oo aad looga fal celinayay gabadh lahayd waxbaa la liqayaa dumarkii aada u dhaldhalay xubintooda taranka, maanta xubintan dee xubinta taranka, subxaanaka yaa cadiim, waxa ku dhacaya way uruuraysa. Bal waxaad ka sheekays maaha qof dhakhtara maaha oo kula talinaysaa un dadka. Marka dadka waxaad dareemaysaa inay dad badan wax kastoo loo sheego ay qaadanayaan. Aad bay halis u tahay. Wax kastoo laguu sheegay ma qaadan kartid haddii aanay kuu sheegin cidda aqoonta u leh ee taqaana. Waa in cid waxaan taqaana oo baratay oo fahmaysa saameynta waxaan leeyahay, daraasad ku samaysay ama daraasad ku samaysay ama taqaana ama ku shaqaysa ama aqoon ahaan baratay. Waa inuu qofkaasuma qofkaa wax kula talin kara wax caafimaad la xidhiidha hadday tahay. Laakiin qof haa war wax annagaa ismaraynayee dadkeenu, laakiin waxay aad u jiray waagii hore dawo dhaqameedka. Dadkeenu laba wax bay aad ugu ficnaan jireen bulshooyinkeenu. Waxyaabihii dee lala dagaalamay waxaa ka mid ahayd dadku inay si dhaqan isu daweeyaan iyo xidigiska. Waa laba aqoon oo bulshadeenu aad u isticmaal u lahaayeen.
Hase yeeshee taa macnaheedu maaha qof kastaaba inuu dadka ku daweyn karo dhir. Dad cayiman oo aad u yaqaanay baa jira oo in yar qofka siin jiray, qofka si yar u siin jiray. Marka imika dawada caloosha idinka sheekeynayay, dee waxa weeyaan ninka dadka siin jiray taa wuxuu siin jiray dawo, taas wuxuu siin jiray dawo kale oo iyaduna aad u kululo, jidhkana la mariyo iyana la cabo. Wuxuu siin jiray dawooyin kale, intaasoo dawo yaqaan. Marka wuxuu yaqaan qofka inta la siinayo iyo qofka wuxuu u isticmaalayo, waxaas oo dhan buu yaqaan. Marka baaraka Allah fiikum, qofka haddii aanu garanayn, hadduu isagu qofku ku caafimaado wuxuu isticmaalay, taa macnaheedu maaha inuu dadka kula taliyo. Wuu kula talin karaa, hase yeeshee waa inuu yidhaahdo waxaad raadsataan cid aqoon u leh oo idin sharaxda oo idin sheegta. Haddii kale dad kale baa indhaha iska ridi doona. Qaar badan baa la sheegay imka dad intay dawo marsadeen deedna indhala-aan soo toosay. Marka waxa weeyaan waa iga baraarujin kale un dadkan waxaan leeyahay ismariya, waxaan leeyahay saan isku sameey, waxaan leeyahay saan isku aad iyo aad ba halis u tahay. Baaraka Allah fiikum, waan salaamayaa, waan ku dheereeyey. Waa Cabdishakuur Maxamed Sud ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.